Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn. Wafdiduu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna wakiilka madaxweynaha caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa sheegay ayaa lagaga hortegay meel hilaadii 5 kiiloomitir ka saaran dhanka bari magaalada Buuhoodle, iyadoona wafdida madaxweynaha ku-xigeenka laga soo galbiyey halkaasi islamarkaasna lagu soo wareejiyey dhammaan.
Magacay waxaa weeye Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiriye. Waxaan soo dhoweynaynaa oo dhammaan madasha la isugu soo baxay gobolka Cayn dadka ku noolaa, isimada, cuqaasha, culimada iyo dadka rayidka ah ee magaalada ku nool, mudane madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar oo lagu soo dhoweynayo madashan iminka aan joogno. Waxaan leenahay adiga waftigaaga soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Magacayga waxaa la yahaa Shaqalle Cabdilaahi Khaawi. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Isagaannu meesha u taagannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa madaxweyne ku-xigeenkayagii, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaannu maanta ayna reer Buuhoodle u kala hadhin, mudane iyo marwo iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo cuqaal iyo culimaba, madaxweynaha soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo saacadaha soo socda la filayo inuu yimaado. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Magaalada oo dhan diyaar bay tahay, madashana diyaar baa looga yahay. Maamuuskuu lahaa iyo magacuu lahaa buuna ka heli doonaa.
Dhaweynaynaa waxaanu halkan u taagnaa haddaan nahay shacabka ku nool degmada gobolka Buuhoodle, gaar ahaan isboortiska oo halkan inteeda badnaad ay joogto. Waxaanu halkan u taagan inaanu soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Soo dhawaan lahayn madaxweyne.
Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhowayntan sharafta leh ee runtii aanan anigu haddeerto kelmad aan ku idhaahdo aanan garanayn. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan xoogaa ka xumahay inaad muddo dheer taagnaydeen meesha iyadoo qorrax ah. Aad baan uga cudur daaranayaa, raalli baad ka ahaanaysaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Maanta goobtan waxaynu isugu nimi waa xafladdii caleemasaarka Cabdirisaaq Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan. Waxaan u malaynayaa inaynaan siyaasad maanta ka wada hadlayn. Waxa keliya aynu doonaynaa waxa weeye, waxaan ku ixtiraamayaa midnimadiinna, waxaan ku ixtiraamayaa maalinta soo socota ee garaadka lagu caana shubayo, waxaan ku ixtiraamayaa wanaagga iyo dadnimada. Waxaan leeyahay sidaa aad u midaysantihiin u midaysnaada, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa guddida maamulaysa muxuuha caana shubka inaan iyagana u mahad celiyo siday xaaladda gacanta ugu qabteen, siday dadka u mideeyeen, sida hawshooda ugu socota. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. In la xisaabtana ama wixii aanu qabannay sanadkii aanu annagu dawladda ahayn waadna weydiinaysaa, waxa aanu soo wadno sanadka soo socdana waadna weydiinaysaa. Waxay inoo ahaanaysaa marka dambe haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey, isagoona sheegay in dadweynaha reer Buuhoodle uu mahadnaqayo. Sakariya Maxamed Ciise, Radio Simba,